Dad badan ayaa waxay ka cabtaan ama cabasho weyn ka muujiyaan daadashada timaha, timaha oo googo'a xilliyada ay damcaan inay shanlaystaan ama ay qubaystaan, in timihii ay iska daadanayaan. Timaheena wuxuu qayb muhiim ka yahay jirkeena, faa'iidooyin fara badan oo ay quruxdu ka mid tahayna qayb weyn ayay ka yihiin timaha. Timaha jirka bini'aadamka ama madaxeena ku yaala waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100,000 oo xabo. Sidaas darteed, ugu badnaan maalintii 50 xabo ilaa 100 xabo ka badan qofka haddii madaxiisu ay ka go'aan, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xaalad timo daadasho ah. Timaha oo daata waxyaabo fara badan ayaa sababa, oo ay ka mid tahay hormonal problems iyo cudurro kale oo jirka xaggiisa ka yimaada. Sidoo kale waxaa sababa nafaqa darro ku dhacda timaha. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago nafaqooyin ama cuntooyin kaa caawinaya in timahaaga ay koriimadoodu ay aada u fiicnaadaan ama uu kaa yaraado go'go'itaanka timaha ee badan. Waxaa ugu horeeya oo aan rabaa inaan kula wadaago miraha afakaadhada. Miraha afakaadhada ama afakaadhadaba waxaa ku jira fitamiino muhiim ah sida vitamin A, vitamin D, E iyo omega 9, kuwaasoo muhiim u ah nafaqada timaha. Sidoo kale ukunta oo kale waxa ay muhiim u tahay nafaqooyinka timaha, oo waxaa ku jira maada la yidhaahdo sulfur oo muhiim u ah koriimada timaha. Sidoo kale saytuunka waxa uu qayb ka qaataa timaha inay si fiican u koraan oo ay nafaqo fiican helaan. Geedka qorfaha oo kale waxa uu timaha ka caawiyaa in timuhu ay helaan bixitaan wanaagsan iyo oxygen fiican inay helaan maqaarka tinta uu ku samaysan yahay. Miraha oo kale oo caawiya waxaa kamid ah sidoo kale bataatiga, oo asagana laga helo nafaqooyin iyo maadooyin muhiim u ah koriinka timaheena. Marka intaas laga soo tago, waxaa kale oo muhiim inaad ku baraarugsanaatid shaambooyinka ama kareemada ama saliidaha la mariyo madaxa. Qaar badan ayaa for business wadanka ama caalamkaba in badan oo kamid ah loo keenaa, ayadoo aysan jirin wax nafaqa ah oo ay leeyihiin. Sidoo kale waa muhiim in marka la qubeysto oo kale shukumaanka in aad aan lagu qalajin madaxa. Dabitaanka badan oo timaha ayadana wuxuu keenaa timaha ku keenaa inay timuhu si dhib yar ay u googo'aan. Qumbaha oo kale ama saliidiisa sidoo kale waxay qayb muhiim ah ka qaataan koriinka.